Waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliya xidhiidhka lagaga baxay beryihii u dambeeyey. Gabadhay, adaa u wacan in xidhiidhka lagaga baxo. Wiilka iskuulka kula dhigan jiray baa screenshot ka qaasaa, walaalkay macaane. Kala saara walaaltinimada iyo xidhiidhka. Raggan jacaylka ka baxay way ka masayrayaan ninka yaraa screenshot ka soo qaadayso. Sticker-raa laysaga soo kaa diraya screenshot. Walaalkay kana waa walaalkay. Kaloo kay iskuulka wada dhigan jireen baa sticker u soo diraya. Kay malcaamadda wada dhigan jireen baa shumis u soo diraya. Kay private-ka wada dhigan jireen baa isna wax yar qoraal u soo diray, screenshot baa laga soo qaadaya. Ninkii markuu arko waxaanoo screenshot nin walba laleeyahay waa walaalkay, dee wuu xanaaqaya. Adaa u sababa. Qof walba screenshot baad ka qaadaysa, markaas aad waa walaalkay, hadalkiisa kama daalo, kana waan ka hela. Waxaa iskaga kaa khaldan gabadhay, adiga oo maanta 25 jir oo dugsi sare dhameeyey, xidhiidhka ninkaad la lahayd iyo ka aad walaaltinimadu ingala dhexayso. Dumarow, ka daaya ragga beentaad u sheegaysaan. Gabadh baa maalin dhaweed nin guursaday, dabeedna waxay u sheegatay in Maariya Kaftan la yidhaahdo. Isagoo Maariya Kaftan u haystaa hooyadeed soo wacday ninka, markaasay ku tidhi: "Ka warran Xaliima, wax uuraya miya yeelaad?" Kula Xaliimadee soonaysaa dee gabadhayd ima Maariya Kaftan. Islaantii baa intay yaabtay tidhi: "Yaa oo yaa u bixiyey?" Waxaan maqli jiray dumarka Soomaalidu ninkii wax haystay wax ugu daraan. Habeenkaad guursato 10 naagood oo meelay ka yimaadeen aadan garanayn oo aadan weliga arag baa laabtiisaa kuu gelinaya: "Allah walaalo, miyaad guursatay? Allah walaal." Haa, hadda intaad iska abulo tahay wax laabta ku gelinaya arki maysi, wax kula soo hadlaya arki maysi. Gabadha wax baratay aan guursan ee shaqaysata waxay ku odhanayaan: "Way guursan weyday, guumays bay noqotay, bal hablihii laaleka afar carruuray leeyihiin." Haa, ta guursatana waxay ku odhanayaan: "May shaqaysato, may wax barato, guur bay ku degdegtay, inan yar bay iska raac." Islaanta xabuubta iibinaysa waxay ku odhanayaan: "Carruurteedii bay ka tagtay, carruurteedii oo dhan baa baktiyasa, iyaduna maalinta o dhan bay xabuub iibinaysaa." Iyo Soomaalida meel loo raaca garan maayo. Waxaan u sheegayaa dumarka la qabo hablaha saaxiibadood ee ay guriga keenayaan inay iska ilaaliyaan. Haddii ninkaagu uu gabadhaa ka helo oo jeclaado, dee walaalay, gabadhaa islaamada ku soo booqatay eedda ha saari. War maxaad ka leedahay? Ya. War waxaan lahaa dee gurigaaga ha u soo dayn inan. War waxaan u sheegayaa dadka ilkaha xidhay ee ilkahoodu xidhan yihiin inay dhunkashada iska ilaaliyaan. Hablaha la dhunkanayo in laga ilaaliyo. Waa mar quriyo idinkoo isdhunkanaya ilkuhu isku dhagaan, dabeedna la isku soo kiingaadho, laydinku qabto. Dadka ilkaha xidhanow.
Waxaa jirta oo kale hablo badan oo inta sawirkaaga soo dhigtaan WhatsAppka odhanaya walaal iyo wehelba. Maxay uga jeedaan?
Waxay uga jeedaan adigu waxba matida, qof kale aan la sheekaysta, adiga waan ku ixtiraamaa.
Been badana.
Laakiinse kulama sheekaysto. Dee ixtiraam gaara kuu haysaa. Waxaa leeyahay dumarku ninka jilicsan way ixtiraamaan, ninka qallafsanna way jecel yihiin.
Waa maamaha nin weyn.
Waa maamaha nin weyn, ana xalay sameeyey.
Xalay baad samaysa?
Haa.
Ma la huba saddexda meelood ay dumarku ragga ka qiimeeyaan?
Haa. Ka qiimeeyaan?
Aa.
Saddexda meelood rag dumarku ragga ka qiimeeyaan markay arkaan waxaa ka mid a timaha.
Aa.
Been badana.
Aye.
Gabadhu mar dharka.
Dharka.
Gabadhu markay saa ku eegto dharkaaga iyo timahaaga iyo cagaha iyo kabaha eegaysa.
Aye.
Saddexda meelood kolle way ka qiimeeyaan.